Agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland ee loo soo gaabiyo SANAC, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, muddooyinkii ugu dambeysay safar shaqo ku mareeyey gobolada dalka, maalmihii ugu dambeysana ku sugnaa gobolada Awdal iyo Salal, ayaa saaka kormeeray xarunta loogu adeego dadka la nool xanuunkaasi, islamarkaasina ku taala isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Kormeerkaasina waxaa agaasimaha guud ku helinayey iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Xuseen Aadan. Kadib markuu kormeerkaasi soo dhameeyey, agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland wuxuu halkan kulan kula qaatay oo ah xafiiska iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal bahda caafimaadka ayaa ahaa sidii looga hadlayay sidii dadkaasi xanuunkaasi laga wacyigelin lahaa iyo sidii loo daryeeli lahaa dadka xanuunkaasi la nool.
Horta waxa weeyaan xarunta VCT du dee waa meel loogu talagalay inay u shaqeyso dadka la nool xanuunkan la idhahdo HIV AIDSka. Waxa weeyaan qofku markuu dee waxa weeyaan xanuunka laga helo oo halkan center ka yimaado, waa halka loogu bilaabo baaritaanka laga bilaabo, waa halka qofka marka la baaro dan ka bacdi loogu sameeyo mataqaanaa in lagu daweeyo. Qofka marka la daweeyo, dawadiisu maaha macnaa qofkan xanuunkuu ka bogsanayaa, laakiinse waxa weeyaan qofku waxa weeye xanuunkii uu la noolaanaya, sida macaanka iyo dhiigkarkaba loola nool yahay ayuu la noolaanayaa. Run ahaantii markaad eegto isagaaba ka dhibaato yar dee macaanka iyo dhiigkarka. Markaad eegto intaa la isqaadsiinaya unbuu ku yara dhibaato batay, laakiinse uu ka dhibaato yaryahay baynu odhan karnaa. Marka qofka dadku dawa la siiyaa, dawadaasay la nool yihiin. Waxa weeyaan dadkii mataqaanaa maalintii la bilaabay dawada ilaa hadda waxa way nool yihiin, way fiican yihiin, way iska shaqaystaan. Waxa weeyaan markaa qofka dawadii ula noolanayo mataqaanaa dee wuxuuna sida dadka kale dhimanayo unbuna la wadyahay.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Oo wasaaradda iyo komishinkuba way wada shaqeeyaan oo shaqo isku mid ah, hal qof unbaan labadiinuba wada dadaalnaa. Wasaaradda caafimaadkuna waxay u dadaashaa un qofkan xanuunkan qaba unba u dadaalaysaa, idinkuna waxay u dadaalaysaa un sidii bulshadii qofkan uun xanuunka ugu ekaan lahaa uuna qofkan u dhaafeen, tiraduna ay markasta u yaraan lahayd. Run ahaantii annagu marka hore horta qofka de waan baadhnaa oo meeshii baaritaankii helaysay baan anagu nahay. Markaanu baaritaanka ku ogaano qofkan xanuunka inuu qabo, waxaa la sameeyaa, haddii Ilaahay kuu roo yahay, taladii baa la siiyaa oo counseling buu u baahan yahay qofku in taladii la siiyo sidii looga dhaadhicin lahaa qofkan dawadan inay tahay xanuunkan wax inuu dee wax mataqaanaaye xanuun yahay, hawshaas aan kordhino wacyigelintana sa aad wadaan maanta gobolka o dhan aad usoo marteen inaad halkaa kaga haysaan oo saddexdii biloodba mar aad tagtaan. Dadku markaa waxay ogaanayaan shaqadan haynaay iyo xanuunkanba inuu de markaa uu yahay wax jira oo kordhaya, laakiin haddii wacyigelintii hoos loo dhigo dadka xanuunkaba inuu jirin ba u arkayaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada mar walba.
Agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahiyey.
Xilliyadana dee waxa weeyaan cilmiga caafimaadku meel fog oo wanaagsan uu ka gaadhay, hadday tahay AIDS, hadday tahay xanuuno kale intaba, qofka biniaadamkii inuu xaalkiisa la socdo si waxa dacaana daatay dabad la qabay qofku wax badan ku talagal ugu samayn karayo. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye wasaaradda caafimaadku runtii waa rukniga ugu weyn ee xanuunkan iyo magaranaysaay hoos u dhigistiisa qayb ka ah, oo kaalintoodii runtii weliba si fiican horta u wada, oo maanta dadkii baaraya oo daweynaya oo talana siinaya. Kolley runtii biniaadamku markuu dee wacyiga soo helo iyo go'aanka iyo talada iyo qorshahaba keena. Annagu safarka iyagaas iyo qorshaha maamulana soconay waxaaba ka dul buuxa oo ka badan intaan ka soo aragnay waxaan adeegga laftigiisii. Anugu dee maamul u soconay oo dee maamulkayga ma dhisan, isuduwayaasha iyada iyo shaqaalaha iyaga iyo xafiisya waxaasaan ayaan iska dhisanaynay, laakiin waxaa soo batayba waxa weeye in adeegga laftigiisi halkaynu ka taagannahay iyo meeshu marayo uu cashar fiican runtii nooga soo baxay. Kaasaana maanta ayaan ku dhiiranahay wax ka qabadkiisa. Gobolka Awdalna waxaan ku ammaanayna wuxuu ka mid yahay gobollada si wanaagsan horta ilaa imka horta ula xaala, nambar badanna gacanta ku haya. Nambarkaa badan weli cabasho shakhsi ah kamay soo bixin, laakiin duruufaha faquuqa iyo takoorka iyo waxaasi dee qarankun bay runtii la qabaan. Waa dadaal dheer. Maanta lexjeclo waxaynu qabnaa qofka xanuunsanaya inuu xanuunsaday dee aanu daranyoon ayaa horta muhiima. Wadka waa loo sameeyay saa dhakhtarku sheegay oo xanuun gaar horta loo dhantaa ma jiro. AIDSkuna isagoo dadka ma laayo, dhakhaatiirta cilmigaasi og, dad qofku dilaa ma jirto, laakiin wuu nugleeyahay inuu qofkani xanuun kale iyo daranyo kale Uu si dhow ugu magaranaysaa ayuu markaa nagu leeyahay. Inagoo lex jeclaan socnaa waxa weeyaan inuu kii ku dhacayna aynu dar yeelno oo aynu daweyno, kii aanu ku dhicina inaan ilaalino. Halkaasaan markaa anaga shaqadaydu halkaasi dhex taallaa.